Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad qalinjabinta dufcaddii lixaad ee markiiska Daaru Sacaada. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo ardayda xafladda loo qabanayay. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay kana warbixiyey maxadka Daaru Sacaada maamulaha guud ee markiiska, Macalin Cabdirashiid Xuseen, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Waxay madrasadu bilaabantay 2011-kii bishii labaad 9-keedii. Waxaa imanka ka qalin jabinayeen oo xafladooda u fadhinaa dafcaddii lixaad oo maanta aynu ku maamuusayna halkan. Maraaxisha markiisku soo maray ilaa maalintaa uu bilaabmay ilaa maanta buugaag bay noqonayaan hadda isnaga ka sheekeeya, laakiin waynu yar dul istaagaynaa noqdooyinka iyo mulaaxadaadka ugu muhiimsan si aynu u dareenno xaggay wax ka soo bilaabmeen iyo xaggee ay u socdaan. Intaas si aynu isula fahanno, haddaan ku horeeyo markiska, waxa uu ka soo bilaabmay xilligaa aan idiin sheegay. Wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo uu marayay. Dee maalin xataa macallinku aanu awoodahayn hadduu sidaa biyo soo cab nafar galaaska uu yidhaha warba hebelow sii aamusiyey. Maantana ummaddii dhammaysay baa maalin kaste siifigood yaalla madrasada oo la leeyahay bal macalboors hadduu banaanaado isagana ogow. Maanta markisku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afar qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa qeybta barbaarinta ubadka yaryar. Qeybta labaad waa qeybta xifdiga Qur-aanka kariimka ah aynu maanta midhahoodii aragnaynu hor fadhiyaa. Qeybta saddexaad waa qeybta dadka waaweyn oo cusub oynu iminka soo kordhinay. Qeybta afraad waa qeybta iskuulka oo ardayda qur-aanka dhigtaa ay uga sii gudbaan qur-aankii iyo maadigiibaa isku wadaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xafladda kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanku inuu inaga muuqdo oo aynu ku dhaqanno ayaa loo soo dejiyey. Waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, habla iyoynamaba. Waxaana leeyahay waxaa cagta saarteen dariiqii cilmiga. Qur-aanku waa weyn yahay, weynaada caqligiina iyo dhaqankiinuba ha noqdo mid la mahadiyo. Innaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Qur-aanku waa hadal culus. Qofka qur-aanka xambaarsanina inuu qof culus noqdo ayaa la doonaya.
Waalidka waxaan ka codsanayaa inay la garab taagnaadaan ubadka, inuu waxa weye kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala sii hayo oo gacanta midig saaxiibka dhow u noqdo baan tala ku siinaya waalidka insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan leeyahay, ardaye, tacab baa laidin soo geliyey, wakti baa laidin soo geliyey, juhud iyo dheeraad baa laidin soo geliyey. Intaas oo dhan tacabkiina maanta halkaa ha dhigina.
Halka laga durduurtee cilmi laga durduurtaa waa Daarulsacaada. Halka looda leeyahay waa Daarulsacaada. Dadku halkuu socdaa waa Daarulsacaada. Cilmi laga durduurtaa, aqoon laga durduurtaa, diin laga durduurtaa, dacwad laga durduurtaa waa maraagiista Daarulsacaada. Aniguna imika ardayga Daarulsacaadaan ka mid noqonaya.
Ardayda markiisu Daaru Sacaada ka qalin jebisay maanta oo dufcaddii lixaad ah, waxaan leenahay hambaliyo. Sida laga dhawaajiyey, culimmada iga dambaysanaan hadal ku hambeynaya ay ka dhawaajin doonaan. Maanta waxaad ogaataan oo xasuusataan inaad hesheen waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dad fara badan inaga doortay.
Badanaa tartamada magaalada ka dhaca badi waan garsooraa. Intaba ardayda kaalmaha ugu horeeya gala waxaa markhaati uga kacaya inay yihiin maraakis Daari Sacaada. Arday fara badan oo hadda aan arkay halkan oo tiraba 3 ilaa 4 gaadhayay, kaalmaha koowaad iyo labaadba way kusoo baxeen tartamo aanu qabanno.
Marka aad ardaydaadii oo midho beertay iyagoo soo saaray midho kale aada aragto, farxad bay kuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ardayda halka fadhida, anigu awoobaan idiin ahay xagga cilmiga, awoobaan idinku noqonayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Kolley aada waxaa looga hadlayay Amba hadallada kusoo noqnoqonayay marti sharaftii waa hooyada un bay ahayd. Mar keliya oo aabba lasoo hadal qaaday maba jirinba. Waxaan is ni aabbayaashii tolo maxaa ku dhacay iyaga? Ya aabbayaashii tolo iyagu xaggay ka dhaceen? Kolley waa la inooga horeeyaa.
Taariikhdii koobnayd ee anugaa noolaa, maalin aynu ka qur-aan badan nahay, maalin aynu ka madaaris badan nahay, maalin aynu ka masaajida badan nahay, maalin salaada laga cabiro og yahay, maalin kutubaha baxaya ay ka badan yihiin, anugu ma garanayo. Haddana wax weyn bay naga qaldan. Maalin qabyaaladu ka badan tahay ma jirto, maalin afxumadu ka badan tahay ma jirto, maalin karaahiyada iyo isnacaybku ka badan yahay ma jiro, maalin kala qoqobnaanta iyo kala wejidadku ka badan yahay ma jiro, ixtiraam darrada iyo indhafarayska gelinta iyo qofku inaanu qofka kale taxgelinin aad ba u badantay. Labadaasay isu kay qaban waayeen.
Macallin macallimiinta ka mida oo weliba gabadha, waxaan filayaa inay Maqribi ay ahayd, Morocco, shanaaqidada ayaa halkaa ku badan, waa dad aada u dadaal badan oo xifdi badan. Waxaa mid ka mid a macallimiinta, weliba dumarka, ayaa ardayda markay sii baxayaanba waxay odhan jirtay albaabka intay istaagto, ilaa aad i ducaysaan bixi maysaa. Weliba ducadana waa u cayimi jirtay. Laba qodob iigu duceeya odhan jirto: waxaa iigu ducaysaan inuu Ilahay xajka igeeyo, khaatumadana iigu khatimo wanaag.
Ardayda maanta shahaadada qaadanaysaa runtii waa arday aan runtii anoo ku hadlaya afka tacliinta, maktabu tacliim, waa arday aan runtii hubno. Markaanu hubno aanu leenahay, waxaad ka garanaysan tay tiradooda yar. Mar hadday tiro yar yihiin, qaacidada guud ee markiiska aba ah inaanaan ku dadaalin tiro iyo badsi tiro, aanu ku dadaalno tayo. Arday aanu hubno, imtixaanada saddex imtixaan bay mareen. Saddexda imtixaanba laba imtixaan oo ka mid a shaki baa lagaga qaaday imtixaanka qaarkood. Waxaan ku jiray lajnatu taxkiimka imtixaankii u dambeeyey, waxa aan ahayn ardayda qaarintay soo fariistay inay iska kaceen, falilahi alxamd.
Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo bandhigay wax ka mid a waxyaabaha ay barteen qaar ka mida ardaydii xafladda loo qabanayay.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Hooyo jacaylkaaga had iyo jeer xasuustaadu, hidiya wanaagaaga, habeennaas kudubidaadii, abtiyo naxariistaadii, hoobay hoobaydaadii, hanuunkiyo macsiintaadii iyo hadal macaankaagii markaan soo xasuustaa lowgiigu bataayo oo in ila qidhahdaa.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
تنال به السعادة والسرور إلى درب الهدى والخير يهدي وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله كتاب الله للأرواح نور.
Shanta tiir islaamkana ashahad waa kow, salaada ilaasha lagu ombaxaaye, salaada ilaasha lagu ombaxaaye.
Ardayay, sakadu, soonkiyo xajkuna waa intii kale, shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysaa.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Ara'ayta, bal ka waran Nabi Maxamedow, alladii ka yanhaa u diiday cabadan adoon idaa sallaa goorta uu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu ahaaday kaa salaada loo diidaya cala alhudaa mid hanuun ku sugan, aw amara ama mid dadka faraya bitaqwaa, yacni in Ilaahay laga cabsado. Ara'ayta, ka waran kaa salaada u diidaya in kadaba hadduu beeniyo xaqa watawallaa uu sii jeestaa. Alam yaclam miyaanu ogeyn kaasi biana Allaha Ilaahay yaarahu inuu arkayo isaga.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
إنه لقاء تعانق فيه البهجة نور القرآن، فنفرح بمن ختموا ونجدد العهد بأن يبقى كتاب الله نبراسا نهتدي به ما حيينا. كان القرآن الكريم نورا لنا حين أظلمت الدروب، وصوتا لنا حين خفتت الأصوات. به اهتدينا إلى سبيل لا تميل فيه الخطى ولا تضل فيه البوصلة. علمنا أن نرى بنور الله لا ببصر قلوبنا وحده، وأن نزن الأمور بميزان الحق لا بهوى النفس. كل آية منه كانت جسرا نعبر به من حيرتنا إلى يقيننا، ومن ضعفنا إلى قوتنا، فبه استقام طريقنا، وبه وجدنا أنفسنا، وبه عرفنا أن الهداية ليست صدفة، بل هو نداء من السماء يجيبه القلب حين يصفو. فهنيئا لحفاظ وحافظات كتاب الله.